Baxdo argixisadu waa soo weerareen. Meesha la yidhaha Wisilna way soo weerareen. Bal hadalkaygaas dhegaysta. Wisilna way soo weerareen. Baxdo waxaa looga dilay argagixisada 70 nin oo ajanabi ku jiraan, baabuur qaraxana waa laga qabtay. Wisilna ma taqaanaa maxaa ka dhacay? 70 nin oo Sacaday ku dileen. Yaa la difaacay marka? Waa iga su'aale. Yaase maantay difaaca ku jira oo argagixisada Wisil ka difaacaya? Waryaada fiiri, beenta iyo hudhudhu'da aad aaladan la fadhidiin, la xirxiiran tihiin, annaga noolama imaan kartiin. Tusaale taasaa ugu filan Soomaali. Sacad 70 nin bay ka dileen argagixisadu, Wisilayna ku dileen. Saleebaanna argagixisada 70 nin ay Baxda uga dileen, baabuur qaraxna way ka qabteen. Bal waxaad qabata noo sheeg. Waaye waa su'aale. Qoloxoofta iyo been baad la fadhidin halkaan. Waryaada fiiri, waryaada Saleebaan Qaayib bay xoreeyeen oy xoraysteen. Fiiri, Qaayib ayay xoraysteen, Xare Dheeray xoraysteen. Soomaaliya fiiri, dowlado waaweyn Cada Kibir bay xoraysteen. Dowlado waaweyn oo miisaan leh oo Soomaaliya ka awood badan argixisa is iska difaaci karin, annagoo qabiila iska difaacnay oo deegaana ka qabsannay oo iska xoraynay. Yuuya qabiilka Soomaaliga ah ee toddoba aag uga furanta argagixisada Shabaab? Hoys meeshaana been iyo bajabaja iyo wariyaa. Fiiri, difaac waxaa inii ah reer Xaaji Saleebaan. All of you Habar Gidirtaa tihiin. Anaa runta inii sheegaya, walaa saruurka aad ka hadlaysiin, annagaa difaac inii ah. Sababtuna waxay tahay haddaan aaggaan bannayno, wallahi inaan Gaalkacyo la seexanayn, wallahi inaan Bandiiradley la seexanayn, wallahi inaan Wisil la seexanayn. Haddaan aagga bannayno oon idhaa gudba, maaf gudba, haddaan idhaahno, runta ha laga hadlo, jisaarnimadana ha la joojiyo, dhubuqdhubuqdana ha la joojiyo, argixisadana ha la iska wada dhiciyo. Qolo gooniya iyo qoys gooniya yaan lagu riixin, ha la iska wada dhiciyo adeer. Difaaca gala. Maxaa waaye dhubuq dhubuqdu? No, beenta hala imanina. Nimankaa saruurka la yidhaahdo waa laandheerayaal, waa wataa anigu. Midaaya hooyadiin fatada ka was shaashadda garaaca. Saruur waa wataa niman dhib badan, eeladan ka qayliya, dadka dulmiya, dhubuq dhubuq iyo dadka inay iska hor keenaan raba ma. Waa niman difaacaas ku jira, walaalahood Habargidir iyo Soomaalida kale wixii la degan iyo ciidamada qalabka sida garabsanaya, deegaanadoodiina wax ka difaacanaya. Haddii awood naha ka tan badan ay timaadana, waxa weeye dadku dee micnaha dee cidna yaa cid eedin. Hadday dhibaata timid argixisada yaa qof micnaha argixisadu adeer cidna ma taqaano, kana saruurana ma taqaano, kana cayrana ma taqaano, kana sacdana ma taqaanee. Yaa ka dagaalamayay aaggaanay taqaanaa, halkan yaa ka dagaalamayay taqaanaa. Istaaggeena kaa ridaysaa markay ku qabato. So waxa aa meeshaan la fafadhidiin ee dadka dhasaasaqiinta ah ee cimrigeedu wasay ay ummadda kala dhex dhigayaan, ree hebel iyo ree hebel maa ka dagaalay, maya Saruur, maya Saleebaan, maya Sacadaa laba qof ka tagta. Shut the fuck up. Saleebaan asagaa difaacay Xara Dheere adeer, saraakiil baa uga dhimatay. Maxaa kaaga dhinta adiga? Waxaa beentaa kala baxa, dadka dulmiga kala dhex taga, difaaca ku jira, uqdadda iyo qabiilka iyo waxa beenta aad kala gelinaysiinna ka dhex saara. Dadka ha la isku keeno. Waxa weye difaacay bay ku wada jiraan, yaan uqdad iyo xumaan la kala gelin. Ka dhex dhammaada waxaa qashinka ee dhasaasaqiinta iyo dadka cuna raadiska ay meesha la fafadhiyaan ha dhegaysanina. Adinka isku deegaana, adinka isku dala, adinka isku dada. Waa haddaa dhanka wanaagga rabtiin. Qaabka loo dhooqaystay istubidnimada may la aadayo. Halgan baa socda. Halgankaa in la farqalaleeyana ma doonayo, in la qabiileeyana ma doonayo. Muhiimaddu marka waxaa weeye, argixisadu tuulooyinka iyo meelaha aan nafaaciga weyn lahayn way u dhuudhuumaalaysan karaan, wayna soo geli karaan. Laakiin muhiimaddu magaalooyinka santarka wey, Baxdoo kaleeto, Cadakibir oo kaleeto, Qaayib oo kaleeto, motooraa ku yaalla, waa magaalooyin waaweyn. Duulaan baa lagu jiraa. Meesha la Xillebi oo kaleeto waa laga xoreeyey. Reer Xaaji Saleebaan haddaysan diriirinna, irontiiga Habargidir dirirtaaho inayba jirtaba maba u malaynaya. Habargidir sida reer Xaaji Saleebaan ay 50 caag uga dagaalami karaan maanta u dagaalami kartaa inay jirto. Waryaada fiiriya, Sacadka hadda aa ka hadlaysiin.
Ayadoo difaaci lagu jiro sida dadan qaybsamin ay yihiin, aleelkase oo shan qof oo xiirxiirana adhaw dhaw xabada ku siiyey, ase ka soo cararay meesha. Ariga gorma beer lafa yeesho, ma annagaa nala qaldaya? Waa soo carareen, waxay yidhahdeen leelkasaana soo weeraray annagu hadda bacasalaamo waa akooraystee. Beer gorma la waa leelkase hadda jufa ka mida kuwa uu ka dhashay mataqaanaa malasmuga mea la yidhaha, kuwa uu ka dhashay ninka ka yaraay ee gabadha soo qarxay malasmuge aa laba xabadood ku riday, ase sacdoo dhan soo jabsadeen. Ood arayaa beenta naga daaya, foojaq foojaqda iyo waxa TikTok lala fadhiyo xayeysiinta naga dhaaf, marketinka joojiya. Annaga faanka waan lakaga fiican yahay, laakiin ficilka iyo xabadda iyo keliya adayga lakuguma dhowaado. Fucking reexa Islaaman markaan nahay, xagga keliya adayga nolooma dhowaado, noloomana soo galo. Waa ay fahanteeraan u malaynaa. Maxaa awal daawadiinna ku filay aan ka helay cudur sacadow qabaa kulaha? Daawadiin waxay ii gashaa haddaan maanta in leefleefahay xaa inii kordhaay. Dad faan ku noolaatiinoo sidii biyihii faanka ugu noolaada, amaad faan la'aan noolaa kartiin? Ma mursadihii dayadcal nuurshada gabadha ka caayey heesow noo qaada ku daayaa tihiin? Waryaada, mursadii waxay taagan yihiin heesaa naloo qaada, annaga macnaa dagaal ma rabno, dayaxtal nuurshada dili mayno, mana taabayno annaga, ninkaas waa nafaasha kula. Ma iyagiyaad noqotay? Macnaha ma inay faariya rabtiin maanta? Waryaa, bacna ma tihin, ta'na ma tihin. Sacdo faanaad ku nooshihiin, waxaad tihiin male, ma dagaalantiin, been iyo booto iyo annagaa balaayaha ku joogtiin TikTok. Waxba ma tiidin walaalayaal, hana wereerinina. Annagaa ini difaacna Wisil, annagaa jagboonta noo hor yaalla, shabaabku inima soo gudbi karo. Hanagu jisaarinina marka, haddii kale waa inkaga wareegaynaa wallah, sidii 70 hainka dilaani. Haddaad dhubuqdhubuqda naga day weydiin sacadow iyo sawirka aa nala gelaydeenoo xiirxiiran, waa inkaga wareegaynaa sidii 70 inkaga dilayaan. Annagaa ina waardiyeyna waryaad, mas-uuliyad baa naga kiin saaran. Hadda ka hor gees inkaga wareegnay, waa iyagii 70-ka inka bireeyey, bacday soo aadeen, 70 aan ka biraynay, gaari qarxana waa ka qaban. Xaa u qaban weydee intaas haddaa wax tihiin? Aryaada beenta iska dhaaf. Midda kale, ciidamada xoogga dalka yaa la xaqirin. Meeshan qabiil ma joogo, ciidamo xoogga dalka ka dagaalamaya. Waxa weeye argixisada waa la riixayaa, dalka waa loo halgamayaa. Fiiriya, yaa la xaqirin ciidamada xoogga dalka. Meeshan qabiilkan wax weyn ka qababa, ciidama ka dagaalama meesha. Mas-uuliyadda ciidan Galmuduga iyo ciidan federaala ka dagaalamaya. Walaalahan annaga saruurna nal kuma soo riixi karo. War saruurow, yaa naloo kiin ballabin annaga. Sacadkaanu hadaduunta qabee leelkasaha ka soo cararaya saddexda xabba ah yaysan isku kaya dhufanin nimayo. Deegaanka waa wada leenahay. Waxa weeye anaga filooyin baa noogu yaalla Xaradheere, waxa weeye adinkana kuwaa inkugu yaalla. Dadan jiingaduna uga oolin yaysan annaga dab naga dhex shidin. Layn qabow qaata. Waxa weeye jawgiina annagu to dhan oo mataqaanaa degmada inaan ila tootoosino, weliba aad taliya ka noqotiino joogtiino, waxa wanaaggaas oo dhan aan ila rabnaa. Dhiib ma jiro. Beri baan ka tegay Xamar, ninkii dhahayaa in ka dhashay. Waxba dhibaataa marka anugu inima qabno. Deegaanka inaan xoraynana annagu waxaaba u nahaba dowladda, madaxaaba uga nahaba. Waxba cidna ugama rabno excuse iyo amaal midna. Dalkeena annagaa leh, saraakiil baa nooga dhimatay, cidna ugamana sheegan mayno. Badarkaan maanta cunay calooshayda ma abaala uga qabsanaa? Calooshaydii waayo no sida tooska dhubuq dhubuqda markaa la iska dhaafo. Wiilashii aad adkaaye waxa weye aadan loo baa nooga maqan. Waryaa, yaa kaaga maqan adiga? Wiilkii bakooradda wada jira iiga maqan. Markaasaa dhaba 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 faja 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 gafaana gafa gafa gafaana. Waryaa, rag qaaliyaa nooga maqan niyo 30 sano usoo dagaalamaya magaca Saleeban aan ku weyniniyo wiilka bakooradda usoo dagaalamaya magaca Saleeban aan ku weyniniyo wiilka bakooradda wato hitiraya aiga maxay ahay Ramadaankeena noo qoonsaday. Maalmo yaraa inka baqan usoo dagaalamaya magaca Saleeban aan ku weyniniyo wiilka bakooradda wato hitiraya aiga maxay ahay Ramadaankeena noo qoonsaday. Maalmo yaraa inka baqanay, waa taa hadda waa dambown. Maalmo yaraa inka baqanay, waa taa hadda waa dambown. Dadaan wax gabar xiirano uga maqnayn baktiya. War dadkan waxa weeye waa dad Ilaahay nacladay. Ninkii odaga ahayoo birahu gacmaha ugu jireen dhulmaantaha hayso ula hadlaayay dadkiis inaa ula hadla maahane, dadkaanu dad wax fahmaya maaha. Naclad Ilaahay kuwa ku dhacdaa hor cararaya. Budhuq budhuqda joojiya waryaada sacdow, dadka ha isku dirinina, munaafiqiinaad tihiin. Aan xabad sida loo rida aqooni, been ha isku sheeginine.
Sarurka iyo Saleebaankaa salka iskula jire dee cayrkii xaggee ka baxeen? Balaayaa gurigiina bi'i weydaanahay, xaggay aadeen walaalo? Weli saqay iska tubaaya markii carradu amni noqotay imaahaya iyagoo saas u didaaya ariga cayriga ciidda waa kalay leeyihi. Bal hadda markay xabaddu dhacday xaggay jiraan? Saruur waa la sheegaa, Sacad waa la sheegaa, cayr Saleebaan waa la, xaggay cayrkii aadeen? War deegaanka wax ka xoreeya oo miliqa ama ka quusta oo baasha dabagala ka samra, haddii kale deegaanka nala difaacda. Maxaa qaldan ciyaalkan wada halgaada isoo wada qabanaya? Maxaa shaashadda aad iigu garaac waaya. Dayaxdal Nuurshe, Dayaxdal Nuurshe iyo maxaa dhex maray wariyaha? Horta waxaa kaloo rabaa intaanan barnaamijkaas gelin dhalinyarada qaababka horta doorashooyinka waa usoo laabanaynaa. Doorashooyinkan adeer macana istaaggaa la iska ridayaa. Hawiyaha laftirkooda doorashan u qabanaynaa. Aniga musharax weynaan ahay, bannaankaasaan joogaa. Waxaan u malaynaya nin Hawiyaa oo aniga cod ila ag marayaa ma jiro. Soomaalida dhankeedana sumcad fiicanaan ku leeyahay, maasha Allah, waa ka diyaarsana. Waxay leeyihin ninka Soomaali hogaami kara waaba adiga, amaan federaalka ku geynaaba sida tooska. Tan labaad, dadkan anigu martidaa miihiniyo, kuwan martida ah ee raganimadoodii iyo qabiilinimadoodii iyo sharaftoodiiba marti nin uga noqdo, xaniyahoodii nin u dhiibtay ma ihiniyow adeer. Waxaa weeye doorashada dad baa annagu waxaan nahay dad biri cod doono kara, ma garanaysaa? Codna loo soo doono karo. Cayrkii ma joogaan kuwa iga daa, kuwa oo hal nin mas-uul ka yahay warkooda kuma jiri. Cayrkii ma joogaan, laandheerayaashii, Saleebaankiina ma joogaan, Saruurkiina ma joogaan. Haa, waa joogtiin soo maa? Diyaar garooba, codka dhalla koomba noogu rida, naclaabihin ku yaale. Annaga dhasaasiqiin caada qaatayaal nama wareeri kara. Koomba iigu rida codka, hal bac madow iigu rida, intaas ii gunta, adinku meel ii dhiga. Soomaali waxaan ka doonayo kale anaa aqaane. Daaroodka dhankoodaan ku baxaa hadda inaan wax bedelaan rabaa. Doorashadan ma duushaa iyo oda qawaara iyo waxbaa hor cararay maba doonaynaba. Waxaa ninka anigu rabaa soo baxaya adeer, maba doonaynaba odagaan qawaarka ma duushaa iyo maxaa la dhihi jiray iyo gaarhaya gaarhaya iyo wax koombooyin wata. Daarood ma mateli karaan. Ninaan la kaftanno, laandheero ah, balaaqiya, af Soomaaligiisu bad yahay aan loo baahan yahay niyo. Beelaha weliba aan wada degnaan soo saarayna. Annaga maxaa ogaadeen naga galay? Ma ogaadeena weligeen arag, maba macaamilne. Ogaadeen geeleennu ma wada daaqaba. Cod kaan alla ordaydiin oo ogaadeen kala daba cararaydiin, ma jeerteena xaqu leh, ma riixaana xaqu leh. Ogaadeen mama naqaanaba walaal, yayna qarribin annaga. Ra'iisul wasaaraha baan qalad ku siinaba. Are you crazy, brother? Waryaada hana wareerinin annaga. Maxaa ogaadeen dhaanta tubanayo ajriman garzam allasarmar allam kule? Maxaa naga galay annaga? Mama naqaanay. Nin birtan laka wada qooshayaa la rabaa niyo Soomaaliyo biura sideed samikaarle. Maxaa wey dadkan toddobada baasaboor jeebabka ku wataa? Amerikaanu wataa, Etoobiyaanu wataa, Kenyaanu wataa, Soomaaliya wataa. Muxuu ya yaa qoorta noo geliya annaga dadkan? War ka dhaca niyow, ka dhaca, ka baandheeya. Hawiye waa laydin qaldaye. Ma ciyaalkan yararka oo martida aad noqoteen? Baandheeya turubkaasi niyow. Ma jeerteen? Fiiriya, baaq baan horta waa mashquulsana, aadaan jaam u ahay, shaqo badanaa jirta. Odagu waa busy. Macnaha marba haddii jeebka wax kuu galaan, you gonna be busy, you don't have time to qaylo qaylo ba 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 wax qayl qayliyayo too much ah oo TikTok live ka baxayn oo qaanjeer ku dhex yeesha. Haddaa aragtid waa jobless, homeless aad maqli jirteen, jobless waaye, macnaha without shaqo waaye, shaqo ma hayo. MJ u kaadi marka haddaan tuurayaa boolka. Ii xira commentiga, naclaabihiina saridiina ku yaale. TikTok waaba dansanaaba maalmahaane aan buuqa kicine. Xira commentiga niyo, boolaan tuuraynaa. Dadkaan aan hadli karin 7 saacadood hadli karna idan ku caajisin niyo sidii shahwa. Waraawa kuwa commentiga xiri jiray, maydnaa wax baran. Naga xira commentiga, saasaa noo daawanine, hay soo daawanine. Ii dhuuji commentiga ariya. Waxu dhaga adkaaniyo maxay ahaayeen? Noo xira commentiga dee aga. Saq wasaq u dhasha kuwa meeshaan asukay xoqaaye. Maxaa iga galay commentiga xirowgooda? Maaba sidiisa ugu sii daayo. Maxaan ka warsaa isdaawada niyo.
Ma tahay? Nacam. Jecel maa ku haya? Nacam. Lacag ma haysta? La. Abuur iska ilaali. Single ma tahay?
War maxaa qaldan?
Nacam.
Balaayaa bay ku dhex
Jecel maa ku haya? Nacam. Lacag ma haysta? La. Baabuurta iska ilaali. Single ma tahay? Nacam. Single ma tahay? Nacam.
Single maa tahay? Nacam.
Okay, ii suga, ii suga, waxbaa iga.
Single maa tahay? Nacam.
Okay, ii suga, ii suga, waxbaa iga qal. Wuxuu leeyahay qosolka ooyinta waxaa iskale Majeerteen. Ogaadeen qosolka, Ogaadeen waa qosolka, ooyinta Majeerteen. Al Majeerteeniya bul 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 bul. Bahashu waa isku rarantaa wallahi. Darfaha la isku dhegaya, waa la isku dhegaya, waa la isku dheg, goolada la iskala baxay. Qosolka waa Ogaadeen dirgex, ooyinta Majeerteen. Ah, landheer, landheer dhalay inankiis si toos. Adkaatay, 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 adkaatay. Waaya, waaya. Sida tooska sikimadii ugu dambeeyday socotaa, sikimadii ugu dambeeyay socotaa. 144. Good. Noo kaadiniyo dad balaayo afka kala hayaana soo galaya. Okay, halkaa waxaa ka caddaatay horta Majeerteen xagga ii dhig, waa gartay. Mariixaan aan u soo noqonayaa. Tan labaad, khalad la galaa jirta habeen dhaweeto. Niyo Hawiyow, anigu waxaan u maleeyay asalkiina ma ana fahmin. Ciddaan Habargiira aa dadka ugu dhaqdhaqaaq roona islahaa. Waxaa kaloo dhan waa iska dhegweyn, balaayo daman. Hadda maaragtay midkaan daahiraya anigu inaan darfaa is haysanno. Wax kaloo Hawiyaha ka daba hadlaya maaragteen kan dhashada buurin iyo anigu inaan isku dhegana xaniyaa isu kaya dhajaayano. Waxba tukaan iyo ganacsi iskaga kaya darsan male, laandheeranimada isu kaya dhajinaysano. Asan leeyahay oyadaa siilkeed car dhaqaaq aan leeyahay, inta hore ka istaago ma dhihi karaan ayagu. No, waa ilgabadleeha mid mursadaha dhan maaragtay kurtan oo leyla gaajo Daar Calasow nin fiican, nin iga fiican waa uu yiri inta soo fariisto. Anigu kurtuna waa ku qanacsan kurtunimadii, nin iga fiican waa ninkaasu, waa iga takhalusaa uu yiri. Habeen anaa calool xumooday, wallaahi waa calool xumooday, anaa qiirooda wallaahi. Waxaa isiri ninkaan adeerkaa hadalka uu yiri dartiis, waxaa isiri bal ninkaan aduuba dadku ku xigaahay kurtunkaan hadduuba leeyahay ciilan ee fanaankiisu ciilan yahay ee siyaasigiisu ciilan yahay ee public figurekiisu ciilan yahay ee maca qabiilkiisu ciilan yahay, hadduuba taagan yahay way uga fiican yahay. Maxaa ka rabtaa? Wallaahi maxaa ka rabtaa? Xataa waa isiri calool xuma ay qabatay. Nacla talaatig, nacla talaatig, nacla talaatig. Wallaahi anaa naxay. Leyla wuxuu taagan yahay anigu wuu naga fiican yahay annaga dhan. War kaama fiicna, nacallaa hooyadaa ku yaal, waa kaa xishoo daran yahay, micnaha waa kaa sariig daran yahay, macnaha asagoo qaawanuu soo gala hadduu rabo. That's only problem. Tan labaad, ma gunnimaad qaayibteen habeen dhaweed? Sababta ma idiin sheegaa? Laahi bilaahi tolaahi, gunnimaad qaayibteen. Wiilka Sakariya ojiyana waa la xaniya taabtay. Aniga safara ahaa walaa, diyaaradaa saarnaa habeenka ayadaa dhagaa iigu jiray. Habaqadka waa soo gelay, waa soo dhacay, waa dhacay. Wiilkaa waa la xaniya taabtaniyo habeenkii waa dhegaysanayay niyo wax ku dhacay. Sakariya Oji waxaan leeyahay abti sorry, wax aan rag iyo rabbi aqoon oo nacasa oo xeerka waaritinimada iyo xeerka tolnimada iyo ninlabaxyada midna aan aqoon ayaa ku helay. Laakiin waxaan ballan kugu qaadayaa haddaan garabkaaga noqdo inay cid kaa guulaysata jir, inkastoo hadda aa hartay. Waxaana ballan kaa qaadayaa dagaal nuuca aa rabta inaan kula galo, mid dhaqaale iyo mid codba. Ina gumeed, ina gumeed dhalay oo aan aabbihiis la aqoonaa ku helay, aabbihii waxaan la aqoon. Waryaa ninkuu yidhi abti, abti, ninkuu yidhi abti, mataqaan kelmadda ah? Wallahi meelaa i dabqatay codkaa markaa dhagaystay, meel baa i soo go'day niyow. Cayrkii aaway? War mayna gumeedyaa tihiin? Waa tiro badannahay, waa joognaa, waa jaabaa, marti marti dhashaa tihiin. Waryaa wiilaad abti u tihiin aa mid ina gumeeda hortiina ku jijiidanaya. Ma martibaa tihiin? Codkiina bannaanka la soo bax. Meesha uu u socdo maahane meesha kale aada, ka daba wareejiya. Salabaanka aawo? Banaanka kale aad jirtiin haddaan joogo iyo haddaan abti ina yidhi abtiyaal. Kelmadda abti mataqaan macnaheeda iyo dhadhankeeda? Waxaan gun ahaynaan waartinimada aqoonaata, xushmadna lahayn. Maxaa inka qaldan? Abti ma taqaanaa? Waryaa gabdhihiina guur male. Waryaa Waxaa noocaas oo kale haddaa qaadanaysiin, abti waa beeraa layidhi niyow. I feel sorry niyow. Sakariye landheero landheero dhala waay. Waryaa, odaga qawaarkaa uga hiiliyey efa libaax uma dirin efa. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu u diray $50,000 niyow inuu ka qabo uu ka lahaa meesha habeenkii sac biyo ka dhargaad moodaa nacallaa wasaqaataa ku yaal dhasha buura. Waxaa inuu midda labaad horta Hawiye, thank you. Mid waan kaga mahad celinayaa lacagtii bilaa macnada ahayd ee laydinka gura jiray ee aan inkala hadlay inaad garateen, joojiseen. Maxaaragtay jeebkiisa iyo sadaqadiisa wixiisa dhale inuu isku dabaro aa ku kalifteen. Horta waa ku mahadsantihiin. Sababtu waxay tahay nin kule. Tan labaad, Daaroodka hal arrin baan u sheegayaa. Daaroodu adinka gacantiina isku toogta, codkan duubta maanta, tusaalena ka qaata. Gacantiina adinkaa isku dira. Maynii sheegaa sababta? Qol baa laydiin soo furaa, qof baa laydiin keenaa, waxaa nuucu doonaba ha noqdo qofkaas. Ma raba dadka masaakiinta ama dadka dhibanayaasha inaan dulmiyo, laakiin in la gargaaro macnaheedu maahan dadka markii la soo saara meesha waxaa laga qaataa waxa la yidhaha percentage. Tusaale, libaax waxaan dira aniga aniguna daa qofka maxaa dhaxlumay.
Farxad baan oo totally inaan caaw aan ku salaamay.
Sharaf iyo karaamo, sharaf.
Sharaf iyo karaamo, gareeqaan.
Ilba adeerayaal, khudbadaa wadaa, waa mahadsantihiin, Allah idin dhowro. Xaggee joogtiin?
Aywa, ku taagan ku taagan, ku salaaminaya taliya.
Xaggee joogtiin? Xaggee joogtiin, ilma adeerayaal?
Ilma adeer, qaxootiga Ifaan joogna, ilma adeer, Ifaan joogna, Ifo.
Ifo.
Haa.
Haa, waaye buufisaa sugaysiin line korkor ina aadiin.
Haa, waa sugayna, waa sugayna.
Buufiraasana niyo meeshaas ku joognaa niyo.
Allah, waxaan rajaynaa in laydku soo dejiyo boorka dadka koowaad inaad noqoto, weliba ninka ugu soo horeeyo subaxii markaa
Hal game noo cimaamad saaxib, hal game noo cimaamad.
Maya, maya, game hadda ma ciyaarayo ina adeer, game ma ciyaarayo. Arrinaan wadaa, arrintaa markaa dhameeyo kadib waa laga yaabaa ii baashaala.
Hay tali, hay. Guuleyso.
Five star c iyo qofkan one star c uu kuleeyahay xayta waxaas. Okay, Daarood dhegihiina ii fura. Hawiyahan damanahaho galleyda iyo soorta iyo cambuulada inta ka dhargay wada cariiga inta iga dhaaftid. Waxaan rabaa Daarood, Isaaqu waa kaleefar, waxooda waa ku qayilaan, ayagu gifti ma diraan, waxna ma diraan, waxooda dhalla waa ku sharaabaan, waxna waa ku qayilaan. Waxba kama fakado kuwaas. Xagga idhig, xagga idhig. Hawiyaha dhuusa daacleehayo diida dhuusada ka siiya fafaliirka cunay iga dhaafe. Daarood may maqlaysiin? Dhegihiina fura. You hear me? Okay. Waxaana idhi libaaxaan soo diray gabar masaakiina oo la yidhahda Deeqa Lugey oo lugdhan u duuban tahay, qol joogta. Waxaan rabaa xabad libaaxa inaan u sulsuliyo. Oodan uga rogay libaaxaas ya qiyaastii dhegayso. Ooda markaan ka qaado, libaaxu waa $318. Maama Lugey waxaa gaarayo $105. $35 oo libaaxaas ka mida waxay u dhacee candha ka candho. $35 xagga u dhigta. TikTok Chinese wuxuu la rogmaday $160 xagaaf. Okay, 200 oo libaax ama 100 libaaxa meeshaas ka dhacday, $30 ku dhufo. Hadhowtii waa lasoo cabaysanaa, ama gabar yara loo soo cabaynaa ama asagaa soo cabaysanaayo. Qolaa fuuraya markaa awdaarood Muxsin Muxsin iyo hebelo hebelow waa kaftamayna aa leedihin. Say gaangi aa timidaa lagu leeyahay. Say waa lacagtaadii, fucking your money. Miday kingi qoslaayo qoslaayo qosl, fucking your money yaa waxaa lagugula ciyaarayaa ya your money yaa waxaa lagugula ciyaarayaa. Soy, you don't even know, waxaas ma ogid. Meeshaa soo xirxiirantii marka. Be smart guys, aqli yeesha. Be smart niyo. Hooyadin futada ka wase yaa laydin qaldin. Waryaa, sadaqadiinna ma naqaani. Show off haddaad samaynaysid, qol soo furx kana Xuseen og ah oo meeshaa Minneapolis ku qayilaya, Minneapoliskan ku qayilaya u dirso. Aniguna daaya nacalaa hooyadiin ku yaa. Ilmahan aan ka hadli laana maxay ahaayeen? Maxaa nooga dhaxluba dadka macdana naga baarayaan? War maxaa kaa qaldan?
السلام عليكم.
War naga tag, salaamu calaykum beele.
Brother, please, one bar. Me I'm from Syria. I need the help for boy eat to my family. Please, Allah bless, inshallah. One more. Please, I need the help. I'm from Syria.
Maxaan kaa caawiyaa?
الله يبارك.
الله يبارك فيك يا رب. One more.
Isagaa leeyahay halkan waa
Please, me, I need the help for boy eat. الله يبارك فيك يا رب.
Haddii lagugu dalqashubeeyo, waxaa la suubiya, waa la qabtaa gameka, kabacdina waa la tuuraa calayha. Anigaa lay wareerin, walaalkay idaah, walaalkay idaa. Carabow, Carab isma fahmayno, anigii Carab isma naqaano, luuqadiina ma aqaano. Walaalayaal, waxaan kaa caawiyo ma hayo. Shafqabow ana ummadda Soomaaliyeed ka dhigi lahaa, ummaddaydii qaxayda, qaxootiyaal iyo kaam u furan yihiin. Carabay, haddaa ay maqlaydiin, walaalayaal, kala wareejiya, aniga ay wareerinina. Annaga kaama qaxooti noo furan yihiin, qaxootina qaxooti ma caawiyo, yaa lay qulbin. Okay, yaa noo dhiman? Dayaxdal Nuurshe iyo Maama Farxiyo Kaba Yare. Adduun magacaa ka haray, wallahi waa la kala dhaansaday. Indhahaygu anayka arkaan, indhagahaygu anayka maqla ka dhacday. Say tiri, suu yidhi, showgan qabsa, kabar jibsha waaye, walaxdhalan qabsa inaahay tiri. Aasuu yidhi, no way. DJ yaashuu hoos ka wacay hadduu saaxiibkaa yahay Dayax Dalnuurshe. DJ, may maqlaysaa? Haa, meeqa arooska caawa ee xafladda ku kala kicinaysaa? 500, 300, $250. Ka fiirsa teleefonkaaga saacaddu balanta markay taana, telefoonkaagu haddan sanaado. Hoteelkii uu wacay, hallow, hoteelka meeqa waa hoolka? Qola Habar Gidir oo balaayaha oo cayar oo hadda awal horeba waxaa la yaabanaa jeega xiirashada iyo waxaan aan fahmi karino howlo kale ku jiray. Saa la yidhi, waryo waane hoys yaa hadlaya? Dayax Dalnuurshe waaye no, wiilkii oo maasha Allah gagaaga gabadha Habar Girtaa qabo waay uu kuleeyahay bogta weliba saasuu yidhaha mugta ayaanta dambe. Saa la yidhi, okay, haye, war maxaa u baahan tahay? Suu yidhi, waxaan u baahanahay in hawshan la joojiyo. Saa la okay, hoteelka waa ka bax, half price ma bixi kartaa? Lacagta waa 2000 oo $1500, 700 ma dhiibi kartaa? Suu yidhi, ka fiirsada Salaama Banki, IVC-da ma qaada, Salaama Bank ka fiirsada. Dhag saaxiibaddaa waxa waaye waktiga ballanta ay soo istaagtano, haba ii dhiibata. Albaabka gaariga waa laga furi diiday, albaabka gaariga waaba laga furi diidaba no. Farxiyo meel ay wax ka bilowday garaweyda, ma Habar Gidiray ka dhaansataa, ma hoteelkii meeg u qaadataa? Walaala, maxaa dhacay? Maya, arrimo amniyaa jiraa layidhi no, something like cabsi cabsiyaan dareena, macnaa qolooyin oo waxaa yimid meelaha oo qaraxyo iyo waxbaa laga shakiyey camal no. Marka adiga you are important person, you know, you are gabar karle kabar jabshe, so you are important, so can you move Dayniile aa layidhi no. Can you move Dayniile? Ingiriisi kula hadleen no, waxay iskaga dhigeen ajanabi, ajanabi. Qolada midka hoteelka iskale ah wuxuu ahaa mid diaspora, diaspora kiyaa loo soo bixiyey. Soo la hadal adaa luuqad fahma, idinka diaspora isla hadli. Marka wuxuu dhahay, can you change it to the Daynile to that mataqaanaa maxaa la dhihi body? Okay, saas miya camal ku xumayn camal. Qoftii Dayniileyba tagtano, argada dharay kala xirata. 18 qof oo halkaa indhuhu madax bartankiisa uga yaaliinaa timid. Waxyaalaha la sheegaya hadda magacyadii baa kala aqaana, xoogaa takuuran ka fahmay. Waxaa kaloo dhan wixii oo dhan loo yeera maanta, xitaa markii loo habarwacayay iyo lageeyo foolfool xitaa waa yimid halkaa madaxa bartankiisa, mid indhaha kule xitaa waa soo gala life beesha waa yimid. Adiga waxoogaa biidha biidha la'aanna waa ka dhigta. Awal beesha lacagay aheede, lacag la'aanay baa ka dhigta no. Jaantaa rogan waxaa lagu galaayay yaa tahay Murursada soo gal adiga yaa maxaa way iska baxeenba. Anyway, cunuga xunka ahaa marka waxay tiri Farxiyo jaanis ah waxaan ku haystaa Hargeysa inaan buuq uga furo. Ninkaana waa smart. Micnaha waa lay xumeeye no. Majeerteenka xaa ku taqaan hadda nacla talaata ciddaas waxaan ku jeclahay bacnaha baasha dhuusa biqlaha la yidhaahdo iyo mataqaanaa iga waasha iyo aad igu dheereeya no. Cunugii waxay dhaheen ma kugu adkeeya saaqii soo boodaa litigidaa loo diray no, hoolna waa loo kala xiray, ku xumayn camal no, annagaaba kuu kala kacayna meeshaas wixiisi yarka ahaa maanta diladhaya afaarihiyaa loo haddana Galmudug ka soo xagaafsan rabaa, Koonfur Galbeed xagaaf, Jubbaland xagaaf, meelihiisa iska mamara mar saaqa iska qayila yaaba inii soo socdaba. Marka horeba in laysku kala kacsadaa la rabay, cid inii soo socotay iyo ciddan iyo daharad inka laheyd lamaba jirinba. Nairobi xitaa wuu imaan rabaa. Marka gabadha Farxiyo waxaan leeyahay, Farxiyo Kaba Yare, lajamad hore oo soo halgantaa tahay ina adeer fankuna sideeda Waa ninba maalintiisa. Maasha la yidhaahdo Rihanna iyo Nicki Minaj dad u suuxi jiray ayaan maanta dhegaysan. Raxiima gabadha Rihanna iyo Nicki Minaj iyo mataqaanaa dadkaas xilliyo waxaa jirta ee suuqa u shidneed. So this moment waxaa waaye waktigaaga waa soo cuntay, walaal qaali. Xilliyo waxaa jirtay runtii dadka lama xaqiro. That's true. Kelmad ay tiri horta aada ugu qancay gabadha. Horta waa aqli badan tahay, laakiin caraa dhaafinaysa waxeeda. Micnaha waa very smart person, laakiin waxay tiri dad waxaa jiray dadka xaqiro. Waa sax, Soomaalidana way ku badan yihiin. Qof waxaa dad waxaa jira dadka liibintooda iyo raganimadooda iyo qofnimadooda iyo lejinimadooda aan u qiri karinaa jiro. That is the reality. Lajamad waa tahay, laakiin this is not your time. Wallaahi abaayo, kaama xumi, kaama xumi. Aniga haddaan ku idhaahdo eedo xoogaa waxaa laga yaaba inaa xanaaqdid, laakiin ama habar yar ilaa gar iyaan leeyahay. Aniga ma yaraa horta daxda nuushab eedow dhahayay, maamuu dhahayay. Ani maamo maam sug aan isfiirshe. Aniga horta jeegana waa ii jarantay, wiil yaraan iska dhigoyaa jeega yaro, alaab yaro, alaabtii oo yah. Okay, abaayo, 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 Farxiyo, Farxiyo. Wallaahi horta maalinay suuqa Kaarmeel iiga hor timid Farxiyo ka yar waa very funny. Wallaahi bilaahi kuwa hata kuwa burursada lama kaftami karo. Burursada la kaftami agtid waday qol soo furayaan, waxa baa gafuur dheero ilkuu ka soo horeeyaan afku yahay qol soo galaayo salaamana nacaayo balaayo wada indhuhu halkaas uga yaaliin wada fool xune. Qol ha nagu soo furanina oo hana ceebaynina in layda arkaaba wareeraba ka dhuunta dadka. Gabadha aan kala kaftanno oo ummadda aan kaftankiina barne. Sheer awd intaana ini cid ee taqaan male ana wereerinini. Dadka qaar lacag ay nagu siiyaan intaan ka sheegno, adinkuna daalacaa noo raacanaysiin. Qabiilada la midka ah Mursadow lacag ay nagu siiyaan intaan. They pay me wallahi. Meeqaa hadda nale haddana soo wacays hoosta ka sidaas kaliya mataqaanaa. Fiiri leelka saa hadday timid u baraacay biidha biidhadooday dhiibteen maalismugaa soo dhiibay biidha biidhadooda. Hay adinkii waxna laydinka arki maa buuq mid yaroo kurtunoo 20 qof daawayda daba joogtiino oo marna aqol ka soo furay dhiin libaaxii loo diraa falaqayraysi, marna asagiyaa macnaha buuqaayo gabdha iska caynaya. Marka walaalayaalow, Farxiyo horta arrinta ah in la xaqirayo fanaanad waaye. Horta Farxiyo fanaanad cod macaan waaye oo heesaheedu weliba aan ku raacaysan jiray xilli, laakiin this moment ma dhegaysto. Ilaahay baa faxan, aniga hadda lagu jiro ma dhegaysto Farxiyo. Micnaha igumana soo dhacda YouTube inaan ka baaro, laakiin waqti ay maqaayaddu u shidneed Farxiyo waa jirtay oo aan isdhihi jiray gabadhan ma Etoobiyaana ma maxaa waaye, aan isdhihi jiray oon ku haysan jiray waa jirtay. Soo Farxiyo abaa cunuga asaga maqaayaddu u shidan tahay 5tan sano waa u kala kacsan tahay, gym iyo balaayo galay, waxa waay farsamo farsamo ku jiraa. Gabar sacadaho wixiisii dhal hadda, laakiin hadda ka jajabiye gabar wixiisii dhal muluq ku sii jirto laandheeraa oo Habargidira helay jawiga u kala xiran magaalada Muqdisho dhan iyadaa usoo dartay hadda. Laakiin waxaan u malaynaa fowdadan say ugu bilaabatay haddii ninkaas odaga ahu xaaladda hadda waa ku adkaa doonta. Fahmaya hadalkayga si fiican u dhegeysta. Horta reerkan Habargidiraa ninkan magaalada u kala xiri jiray. Hadday Habargidir adkeeyaan sheekada oo qaraar ka dhigaan oo sheekada gabadha inuu furay ay si fiican suuqa u gasho, Habargidirtu odaga xaaladiisu another level noqon doontaa. Murursada hadday ku darsamaan cidda uu sugayay ta Abgaal gormay ka caayaanba. Cidda marka ay ka caayaan Abgaal waa goorme? Waa mar qaaday fandhaal kala dhaceen, wixii dhima lahaa dhinteen. Waxa waaye qaaday oo arrimaha xaa ka socday aalguley waa dambe horta laga soo kaca arrimaha xaa jira aryaa ya xawl xaw sheega halkaan aray igala xirab cunuga xumo laafiyaha xun leh igala. Marka oday waxaan ku leeyahay baqaayadu meesha ay nuugu shidneedniyow ka warqab. Anu taasaan kuu sheegay, nin walaashiisa cosha caadaayana yaa la ii malayn. Beledka waxay kuu shidaya adba waa ogta, Ilaahayna waa ogya, ummaddana waa ogta. Iftiinkaaga iyo baashidowgaaga iyo shacshacdaada qofka ka dambeeyey meeshaa ku qoyda waa lagu qallalsadaa halayidhi. Nin ragaa iska dhig jacayl jacayl. Midda kale, aniga haddayba labadaa qof kala tageen oo ayba ku kala tageen nolosha, ku kala fogaadeen iyagoo dunida korkeeda saaran, social media laba qofoo dambo leh waxaan jecelnahay iyo siilka hooyadeen leeyahay qolaa ka soo furana maba arki karaba. Waxaan waaba jiliinba, waaba jiliinba, mama ogeynba aniga. War wiilkii aawa naga qiraysiin jiray, aawa gabdhii dhihi jiray. We need.